Xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga bilaabay barnaamijka diiwaangelinta gaadiidka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan oo ah mid casriya, islamarkaana ay fulinayaan howlwadeenno ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, waxaana howlgalkan loogu talagalay xaqiijinta iyo sugidda gaadiidka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan ayaa sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda ay leedahay in la diiwaan geliyo gaadiidka ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay.
Systemku waa system database ah. Databasekaas wuxuu inoo sahlayaa inaynu ogaano tirada guud ee gaadiidka wax ka yar 5 minute meel kastay joogaanba. Wuxuu kaloo xog naga siinayaa gaariga xaaladiisa. Marka shaqadaas waxay socon doonta insha Allahu 28 cisho, qorshahaygu siduu yahay. Waxyaabaha caqabada ka hor yimid tiimkan shaqeynaya waxaa ka mid ahaa wasaarad kasta waxay u arkaysaa inay gaarigan iyadoo gaar u leedahay. Waxaan caddaynaynaa inaanay saasi shaqayn doonin. Wasaaraddu gaadiidka mas'uul ka noqon doonta kolba baahidu halkay ka jirto. 24-ka cisho inaanu lixda gobol ee dalkaba tiim 8 xubnood ka kooban oo wasaaradoo la tababaray inay tagaan. Waxaan jecelahay halkan munaasabaddan inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo tiimka amba kambaniga GTS oo naga caawiyey databasekan. Databasekanna wuxuu nagu siiyey bilaash. Lacag badan buu ku kacaa oo meelaha qaar $100,000 buu ku kacaa, laakiin aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyaga oo kolley aan xidhiir ay la leeyihiin wasaaradda aawadeed noogu daray inay systemkana siiyaan.
Markii hore wuu diiwaan gashanaa, laakiin wuxuu u diiwaan gashanaa si manual waraaqa uu ku qoran yahay. Marka gaadhigaad u baahato muddo dheer baad raadinaysa, laakiin iminka waa database system. Nambarka gaadhiga marka la geliyo waxaa imanaya gaadhiga darawalkii ku qornaa, mas'uulkii lahaa, macluumaadkiisii oo dhan, meeshii laga keenay, sanadkii la iibiyey, xaaladdu ku sugan yahay iminka. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaa madaxtooyada oo ah halka dalka looga taliyo. Waxaan u doorannay inay tusaale u noqdaan oo madaxda qaranka lagaga bilaabo.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Khadra Xaaji Geydh ayaa madasha ka hadashay.
Gaadiidka wasaaradda ka howlgala waa 26 gaadhi iyo 4 mooto weeyaan, waa 30-kaa gaadiidku. Dhammaan gaari walba qof shaqaalaha ku qoran oo darawal gaaroo ku qoran ba iska leedahay, dareeskiisii iska wata. Toonu ilaalinayno in gawaarida ayna dayac badan ku iman. Kulley horena waana nooga hayay, maantana waxaan leeyahay waan ugu soo dhaweynaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay suurto gelinayso siyaasad kasta oo qarankan horumarkiisa ku taxalluqda.
Runtii maanta waxaan kani ka caddaynaynaa ama maanta la bilaabay diiwaangelintii gaadiidka dowladda, iyadoo loo gol leeyahay in la ogaado inta gaadiid rasmi aan leenahay, wixii shaqaynaya iyo waxaan shaqaynayn, si xagga dhaqaalaha qudheeda loogu xisaabtamo, wixii qaranku gaadiidu haysto oo ku xisaabtamo, wixii maarata la dayactiri kara in la dayactiro, wixii maarata shaqaynayana la daryeelo, wixii ka baxay khadka ee maarata maanta la dayactirayna waddadii la marinay la mariyo xaraashka ahayd. Waddanka intaa leeg wasaarad walba hadday heer qaran tahay hadday heer gobol tahay wixii gaadiid ay leedahay halkuu yaallo lagu ogaanayo, laguna kontarooli doono, wasaaradaha lagu kontarooli doono. Waxaan farayaa dhammaan wasaaradaha in hawshaa u fududeeyaan wasaaradda loo xil saaray iyo tiimkaa shaqaalaha sidii xogtaa loo diiwaangelin lahaa aynu u heli lahayna maarata xog kayd rasmi ah.
Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa qaaday laba tallaabo oo lagu sugayo tirada saxda ah ee shaqaalaha iyo gaadiidka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Labadan mashruuc waxaa fulintiisa barbilow u ahayd xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu bilaabay fulinta labada mashruuc. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta madaxtooyada.